Dalkan xoog ku sii haysan kara waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalka xoog ku sii haysan karo oo ciidamada uu aruursanaya, lacagta uu daldalanaya inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina. Ku asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waaye. War dalkan nin xoog ku joogi kara male. Dad badan baa waxay isleeyihiin dhulka ay dowladda gadayso oo maalinba la iibinayo. Hadda waxaa inii sheegay in carwadii qaranka loo gadayo guddiga doorashada. Waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran Villa Baydhaba. Waxaana badbaadsanayn oo miiska saaran qayb ka mid Isbitaal Martiini. Waxaana badbaadsanan oo miiska waxaa la qaatay haddeertaana ogtihiin dhulkii jaamacadda Gahayr ay lahayd oo dad masaakiina laga qixiyey. Soo lama oga dadka internal displacedka ee barakacayaasha gudaha ku soo qaxay ee xarumaha qaranka degan waa dad Soomaaliyeed oo barakacayaal gudaha la yidhaahdaa. Adduunkana xuquuq sharciga ku leeyihiin, dalkana xaq sharciga ku leeyihiin in dibudejin loo sameeyo. Cagaf cagaf iyo waxaa laga adeejiyaa ciidan booliis ah. Dhulkan ayaa la siiyaa, ganacsataa laga iibiyaa. War kuwaas mayn Ilaahay ka cabsanaynin? Meelahay fadhiyaana waxay leeyihiin dhulkana la siiyey, maxaana laka rabaa? Iskoolladii aa ujeedaa mid maalina suuqa la geynayaa. Oo xaggee loo wadaa dalkan? Dalkan xaggee loo wadaa? Waxay ku leeyihiin kuwa dowladda madaxweynaha agtiisa joogjooga waxaa lagu soo iibinayaa hub, helikobtaro, qalab. Madaxweynaha dagaal buu ku jiraa. Waa fiican tahay, annagu xildhibaano baarlamaanka ku jiraan nahay iyo aqalka sare labadaba. Bajetka dowladda markii la keenayo, miisaaniyadda markaa eegto meesha ay ku qoran tahay hantida dowladda la iibiyey, zero ku qoran. Caaw haddii hub lagu soo iibinayo, xalaal Soomaali waxay tiraa barqacadaa la qashaahe, ma inta la keeno oo bajetka lagu daro hubka lagu soo iibiyo? Yaa waxaas loo sheegayaa? War qaranka Soomaalida waa la dhacayaahe, adigu qayba ka noqonin ganacsadu. Dadka masaakiinta ee la barakicinaayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanayo. Laakiin nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu gato. Ganacsada nadiifkaasaan ognahay oo xoolahooda iidkooda ku shaqaystay ma galaan waxaas. Waxaan inii sheegayaa in lacagahaas la iskaga daba tagaayo, dhulkaas la iskaga daba tagaayo, ama annaga aan ahaano ama kuwo kale ahaadaan. Waxaan rabnaa marka inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nukhbadii siyaasadeed ama eliitkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalami ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeloo taageero ka haysta ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara waa lunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalka xoog ku sii haysan karo oo ciidamada uu aruursanaya, lacagta uu daldalanaya inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina. Dalkan xoog waa lagu joogi waaya. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin, Etoobiyaa timid oo awood ka weyn jirin, dad wataa yimid oo soo keensaday, waa joogi waayeen. Ku asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waaye. War dalkan nin xoog ku joogi kara male. Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maaha annaga keliya inuu roonta, dadka Soomaaliyeed u roonta. Waxaan ku xasilinaynaa oo niyadda ugu dhisaynaa dadka Soomaaliyeed ee walaaca qaba ee u muuqata inuu Xasan Sheekh ka tashto go'aanka keligiis gaari karo, hadday deegaano yihiin ama hadday qabiilo yihiin ama hadday dad Soomaaliyeed intaba yihiin. Annagaa taagan. Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibay maalin cadaa loo dhiibay sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa. Annagana waxay mas'uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojinno sidaa kuwii asaga uga horreeyaba aan uga joojinno. Idinka waxaan ka rabnaa keliya uun taageeradiinna iyo garab istaaggiinna. Dalkan dal winner takes all, ninkii guulaystaa wax kasta qaadanaya ama ninaa keligiis talinaya, dal ka weynaada waayo. Waxaan kala rabaa inaan uga baxo dadka Soomaaliya midaan u sheegaya: iska daaya calaacalka. Ninaa saas yeele iyo hebelaa saas ku dheelay iyo awooduu qaadanaya, iska daaya.